Nabadoono, culimadiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Bahabgal Haysow ee reer Xaaji Saleebaan ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoo ka hadlay qoondada beesha ay ku leedahay arrimaha Galmudug iyo tan federaalka iyo sidoo kale arrimaha dhaqanka ee beesha. Waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda ayaa caddeeyey in qoondada beesha aysan cid gaar ah wareeji karin, islamarkaana go'aankaasi ay leedahay bulshada iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee beesha. Sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo nabadoon Maxamuud Carab dhowaan ka hor yidhi madaxda dowladda iyo odayaasha Saleebaan, iyagoo sheegay in hadalkaasi aan lagu matelin ama uusan ahayn mowqifka beesha. Ugu dambeyn, beesha Bahabgal ayaa ku baaqay in la qabto shir guud oo looga arinsanayo arrimaha dhaqanka si loo saxo qaladaadka soo noqnoqday loona mideeyo go'aanka beesha.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Thaaniyan, waxaan loo u mahad celinaynaa isu imaadka maanta ay isu yimaadeen beesha Bahabgaal, mujtamaceeda in badan oo ka mid ah, oo odayaal ah, oo culimo ah, oo khiyaartii oo dhan ah, ayna isugu yimaadeen danahooda inay ka tashadaan iyo ayahooda, waxna iska weydiiyaan waxa ka siyeysan iyo waxa u saxan iyo wixii ay hadda kadib u baahan yihiin. Iswaraysi dheer waxaa ka soo baxday saddex qodob ayay isla qaateen. Saddexdaas qodob oo ah ka dhashay qaarkood waxyaalo dhacday, qaarkood kale ka dhasheen isfaham darre ka taagan dhaqanka Saleeba ee baalki Bahabgaal. Saddexdaa qodob ay isla qaateen waxay yihiin: awalan waxay isla qaateen waxyaalihii hadda ka hor dhacay oo hadda ka hor dhacdhacayay oo xafladaha iyo shirarka la qabta ka dhacay oo magaca Bahabgaal dadkii ku hadla ay yidhaahdeen qabiilada Saleebaan ama Haysow ama qof gaara ha ahaado ama si guud ha ahaadee, dhammaan intii dhibsatay waxay ka bixiyeen raaligelin inay raalli ka ahaadaan wixii la dhibsaday oo tolka xaggiisa ka yimid, inay raalli ka ahaadaan. Da tolku inta u wada tashada ma wada dhihini, kolleyba qofuu ka yimid in raalli la ahaado, raaligelinay ka bixinayaan. Midda labaad waxay tahay waxyaalaha oo ay isla soo qaateen, isla go'aamiyeen, waxaa ka mid ah oo aniga ugu dambeynta ay yidhahdeen hadalkeena noogu qatin in ay waxay siyaasad ah oo ka dhaxaysa Haysow ilaa Saleebaan markii laga yimaado Haysow wax ka dhexeeya, wixii Bahabgaal ku leeyihiin tashi la-aanna ku baxay inaysan wax baxay ahayn, Bahabgaalna aysan ka bixin. Taasna taasay ugu heshiiyeen. Midda labaad, waxay isku baaqeen oo si dheer ugu baaqeen oo adduunka meel kasta gaarsiinayaan wadatashi Bahabgaal, gogolaa furan in laysu yimaado, la tashado, meeshii shalay wax Bahabgaal wax ku unkanteen ay marlabaad ku tashadaan, ayahooda ka taliyaan, wixii ka qaloocan toostaan, wixii u qurxoon ay sii kaalmaystaan. Intaas ayay Bahabgaal maanta ku heshiisay.
Meeshaan shir jaraa'id oon ku qabanayno oo ah wadatashi beesha Bahabgaal Haysow Saleebaan, wadatashigaasoo quseeya arrimihii miidiyaha ka baxay hadda ka horteed iyo wadahadalladii galay maaragtay miidiyaha iyo dadweynaha dhexdiisa oo ay ka dhalatay falcelin badani ay ka dhalatay. Arrintaas ayay quseydaa arrintan aan ka hadlaynaa. Waxaan ku baaqaynaa ciddii wax lagu bixiyey arrimaha siyaasadda, wixii la bixiyey oo aada miidiyaha ka maqasheen, ciddii wax la siiyey, wax baxsan oo tala la'aan Bahabgaal baxsani ma jiraan. Waa ka baaqaynaa, waana ka digaynaa. Ciddii wax la siiyey wax ma aana siin, ciddii wax loo diidana waxuma aana diidin. Intaasaan uga baxayaa. Midda kale, arrimaha waxyaalihii dhacay oo wararka ahaa oo gudbay oo reer Xaaji Saleebaan ama dadka aan ehelka nahay ama qaraabada aan nahay, ciddii dhibsatay, haddii ay xildhibaan tahay iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday qabiil tahay, raaligelinaan ka bixinayn. Waxaan leenahay horaan u bixina raaligelinta, haddana waa daba dhigaynaa, raaligelinaan ka bixinaynaa. Intaasna intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan baaq u diraynaa beelweynta Bahabgaal meel kasta oo ay joogaan, arrintii Wadatashi in ay isugu yimaadaan waxyaalaha jira oo maaragtay dhex galay taladii Bahabgaal dhex galay, oo ay taagan tahay in miidiyaha maaragtay looga hadlo, wixii ay lahaayeenna lagu bixiyo tala la'aan, wax baxsanina aysan jirin. Waxa Bahabgaal taladeed ka horeeya ayadoo waxaysan ka tashanin inaysan baxsanayn. Arrintaasna waxaan leenahay Bahabgaal meel ay joogtaba ha ka soo qeyb gasho wadatashigaas iyo shirkaas.
Waxay tahay meeshaanu iyo xafladdaanu baaq nabadeed oo ah beesha Bahabgaal ay dhigtay. Inta joogta iyo inta maqanba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ah bacdi salaam, meeshaan waxaa looga laisugu yimid culaysyo iyo tabashooyin cidda dhexdeeda ka jira inay arrimahaas ku gutaan. Hordhacoodii maantay arrin gogashaan soo fariisteen, uga hadleen danahooda iyo aayahooda. Inta ka dhimanna waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, ka hadlaan dantooda, maslaxadooda. Midda koowaad waa intaas. Waxyaabaha ay arrintaas uga yimaadeen waxaa ka mid a siyaasadaha cusub ee kala guurka ah inay la jaan qaadaan, ayagu danahooda ay uga wada hadlaan, ciddii ka maqan oo arrimihii ay isla afgara waayeen ay u wacaan, si nabada ay wixii ay doonayaanna ku doontaan, wixii ay diidayaanna ku diidaan. Intaas ayay maslaxadoodu ay u badnayd. Dadkii iga horreeya ka hadlay maslaxadaha iyo ujeedooyinka, aniga waxaan ku darayaa intaas.
Shirkan jaraa-id oon meeshaan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay khilaaf dhexdeenna ka yimid oo ka jira dhaqankeenna iyo siyaasadda saamiyaasha aan ku leenahay. Cid wakiil ah oo siyaasadda aan hadda ka hor u dirsannay oo wakiil nooga ahayd inaysan jirin aan rabnaa inaan u caddayno isteedka Galmudug iyo qaranka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya federaalka. Ciddii aan u soo dirsanno ayaa noo matali doonta. Hadda ka horna ciddii ku tagrifashay iyo ciddii keligeeda oo ka hadashay midna laguma matalaan. Ciddii wax la siiyo ma siisna. Cid wax naga baxsan oo siyaasad ama saamiga aan la leenahay beesha Haysow oo aan ka mid nahay, wixii nala ka bixiya ma baxsana. Wixii kalena waxaan rabnaa dhammaanteen inaan qaybteen usoo diyaarino. Fadhigana waxaan ugu baaqaynaa beesha Baabgaalna qaybtii wixii maqan inay shirkaa ka soo qayb galaan. Wuu socon doonaa insha Allahu, waana la wadayaa. Aayaha Baabgaalana looga tashanaya wixii qaldalmay dhaqan iyo siyaasadba ayaa la rabaana in lagu habeeyo.
Waxaan rabnaa meeshaan inaan ku qabanno arrin beryahanba socday, shir Bahabgaal, beesha reer Bahabgaal oo ku nool gobollada dhexe, shir beryahanba ka soconayay oo wada tashiya, ansarkiisii iyo wixii hordhac ahaa oo ka soo baxay ayaan waxaan rabnaa inaan u gudbinno dadka ay khusayso ama wax qaybta iyo wadatashigu uu kala dhexeeyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Arrimaha siyaasadeed oo saamiyaasha siyaasadeed ah oo dad Bahabgaal ka midihi ay marar badan ku hadleen saamiyaasha siyaasadeed oo Bahabgaal ay leeyihiin, oo ama ay ku leeyihiin isteedka Galmudug ama ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed, in ay bixiyeen ama iyagu ay meel dhigeen ay marar badan ku hadleen, ayaan waxaan rabnaa inaan ka bixinno jawaab aan doonayno dadka Soomaaliyeed oo arrimahaas daneeya oo reer Xaaji Saleebaan. Arrintaasi waxay tahay wadatashi ay galeen waxgaradka iyo odayaasha qaybo ka mida oo beesha Bahabgaal. Waxay hordhac ugu soo gudbinayaan dadweynaha gobolka degan ama reer Xaaji Saleebaan iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka arrimahaas daneeya dhammaantood, wax saami siyaasadeeda oo beesha Bahabgaal ay leedahay oo cid la siiyey ama lagu siin karo si shaksiya, si wada tashiyaho Bahabgaal mooye, inayna jirin. Ciddii ay Bahabgaal saamigaas la shaqayn lahaayeen iyo sidii ayagu ay uga qayb qaadan lahaayeen wadatashigeeda iyo meel dhigiddeeduna Waxay ku xiran tahay wadatashiga Bahabgaal oo socda gunaanadkii ka soo baxa, ayada ayaana lagu go-aamin doonaa, meelna lagu dhigi doonaa. Ciddii u haysatay in wax la siiyey oo saami Bahabgaal la siiyey, cidday doonto ha ahaato, ama mid gobol ha ahaado ama mid federaal ha ahaadee, waxaan u sheegaynaa saamiga Bahabgaal ama ay Haysow la leeyihiin cid la siiyey iyo ciduu u baxsan yahay iyo cid shaksiya oo bixin karta oo Bahabgaal uga wakiilaya inayna jirin. Bahabgaal oo lagu yaqaan dad nabadgelyo ama dad nabadeed ama dad xurmadda aada iyo aada u ilaaliya, cid alla iyo ciddii wax ka tabanaysa noocay rabtoba ha ahaatee, oo Saleebaana oo reer Xaaji Saleebaana ama dersaalka kalaa, ayagana waxaan leenahay raalli ka ahaada wixii hadda naga dhacay oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roo yahay aan habboonayn. Qodobka saddexaad oo aan ku darayaahina wuxuu yahay beelweynta Bahabgaal oo arrintaani ay ka dhaxayso. Waxaa jirtay waxyaaba hadda ka hor ay ka wada hadleen oo masiirkooda ku saabsan ama talada ku saabsan. Arrinkaas asagaa wixii ka soo noqday waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo ay joogaan inay dib u eegis ku sameeyaan, wixii ka khaldanna ay saxaan, wixii saxanna ay toosiyaan. Iyadana intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay war maanta meel laga qaban karo ayay joogtaahee, beesha Bahabgaal arrinkaas ha iska saxeen, dib u eegisna ha ku sameeyeen.
Bahabgaal waxay lahayd dhaqan, waxay lahayd talo. Qodobka koowaad aan kasoo jeedinayna waxay tahay beelooyinta horta Bahabgaal marka hore waxaan usoo jeedinaynaa nidaamkoodii iyo taladoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasadoodii dhaawac baa soo gaaray, inay dhaqankooda horta marka ugu horeysa qofkii hagaagsana wax hagaajiye inay dhaqankooda hagaajiyaan oo ay ka tashadaan aan soo jeedinaynaa. Dhaawac ayaa soo gaaray dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqankoodaba. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa jirtay hadda beryahan miidiyaha cid kastaa way la socotaa, waxaa jiray Bahabgaal, siyaasadda Bahabgaal waa Bahabgaal Haysow, Haysow Saleebaan, siyaasadda nidaamka ay ku lahaayeen ama Galmudug ama stateka waxay ka lahaayeen ama ay ka lahaan jireen talo. Wixii la waayey waa la waayey, laakiin wixii taladooda dhex yaallo ay wax ku leeyihiin, talay ku leeyihiin, wax kastana talay uga dhexeeyeen. Waxaa dhacay talagoosi wax la yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa dadka wax kala dhexeeyaan iyo dersaalka dhammaantoodba wixii Bahabgaal ay wax ku lahaayeen oo xil ah oo saami ah oo xildhibaana oo ama federaala ama Galmuduga, hadda ka hor wixii la bixiyey inaysan baxsanayn. Warkii hadda ka horreeyana wuxuu ahaa qaab talagoosi ah, talagoosigaasna waxba kuma ansaxayaan. Hadday u fadhisaa Bahabgaal shirkan waa shirkoodii koobaad, kan labaad iyo kan saddexaadna way socon doonaan. Qaybna way ka maqan tahay, kuwa maqanna waxay ugu baaqayaan Bahabgaal waxgaradka guud inay kasoo qeyb galaan, dhaqankooda iyo siyaasadoodaba inay toosiyaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa. Wixii hadda ka horeeyana waxaan ku celinayaa, wixii hadda ka horeeyey oo la bixiyey, ciddii wax la siiyey waxba ma siisna, ciddii wax loo diidana waxba uma diidan, waxba looma diidin. Sababtu iskagama imaano, waxay isweydiiyeeno oo siyaasaddaa ku saabsano ay ka tashadeen hadda ka hor ma jiraan. Hadday diyaar waxay u yihiin ciddii ayaga dhexdooda oo wax rabta iyo ciddii wax lale oo wax rabta. Ilaa waa shirkad waxaasi, xilku waa shirkad, mid Bahabgaal u qaasa ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa kii Bahabgaal u qaasa goonida uga tasho doonaan, midkii Haysow nala leeyahay iyo midkii Saleebaan kale nala leeyahay, talada aan wax uga leenahay wax uga wadaagi doonaa.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Maalinta aad hooyo noqonayso ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.